Reer gabadh baa kaa raacda baa Soomaalidu tidhaahdaa, annagana Deeqaana raacday. The best family is when the wife is blind and the husband is deaf. Waa marka gabadhuna ay indhala'dahay, oo maxay ka indhala'dahay? Ceebta ninkeeda. Dee raggaa qaamaysan baanu nahayoo boosow sidaasaannu ardaa saddexaad u nahay oo maanta ardaadhigga jooga. Farxad weyn bay noo tahay inaannu maanta ka soo qayb gallo xafladdan meherka aynu guriga ku yegleelayno Najiib iyo Deeqa. Waa madal wanaagsan, waa hadalka inooga furanna waa dardaaran iyo duco. Duco waxaan leeyahay tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Ilaahay qoyska ha ka dhigo qoys isku badhaadha, Najiib iyo Deeqa, kuwii ubad khayr qaba, bashbash iyo barwaaqo ku noolaada, ubad khayr qabana kala hela. Dardaaranna waxa weeye, aqoon fiican baan u leeyahay Najiib, Deeqana qoyskeeda ayaan si fiican u aqaanaa. Dadka marka la toyanayana hiddahooda, hiddaraac baa raggii hore samayn jiray marka la guursanayo. Hiddaraac malaa dhallinyaradu aad uma taqaane. Hiddaraacu waxa weeye gabadha hooyadeed iyo aabbaheed iyo qoyskeed iyo eedooyinkeed baa la toyan jiray, inankana waa si la mid ah. Markaa laba qoys oo fiican bay ka soo jeedaan. Najiib waxaan leeyahay xil baa ku fuulay, qoyska adaa u aabbaa, Deeqana waa u hooyo. Mas-uuliyadda aad maanta qaaday inaad ka soo baxdaa loo baahan yahay. Qoysku wuxuu leeyahay inuu guulaysto afar tiir oo adkeeya ayuu leeyahay. Waxaa ugu horreeya daacadnimo, inuu qoysku daacadiisu noqdo. Waxaa tiirka kale waxa weeye waa in kalgacal iyo jacayl uu jiraa oo aanu ku dhammaan jacaylku xiisaha. Tiirka saddexaad waxa weeye waa dulqaad iyo sabir, in laysu dulqaato. Ka u dambeeyana waxa weeye waa naxariis, in laysu naxariisto iyo in wixii uu ninku hayo gabadha aanu ka hamran oo ninku aanu bakhayl noqon gudhan. Tiirarkaasi waa kuwa guriga inuu jiro sababa. Waxaan leeyahay ragga halkan ka soo jeeday aynu maanta aynu la xidhiidhnay safka yagani waa rag aan garanayo, waa rag aanu abtiyaashay. Waxa weeyaan waxaan leeyahay dee Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin walba ninka gabadhaadu kuu keeno waa cawo iyo ayaankaa. Waxaan leeyahay dee Najiib baa idin raacay, waa cawo iyo ayaankiin. Annagana dee Deeqaana raacdayoo reer gabadh baa kaa raacda baa Soomaalidu tidhaahdaa, annagana Deeqaana raacday. Marka waxa weeye qolo waliba waa calafkeed iyo nasiibkeed. Waxaan leeyahay annagu halkan aniyo Maxamed Ibraahim iyo Cabdilaahi Dheere, madaxdii xisbiga ka ah, qayb baanu ka nahay ardaadhigga. Najiib wuxuu maanta la xidhiiday laba reer oo waaweyn buu la xidhiiday. Mid waxa weeye waa abtiyaashay nimankaa reer Sanaag, midna waa ciidankii qaranka oo iyaguna cudud weyn weyn ah oo reer weyn ah. Waxaan leeyahay Najiib, labadaa reere waaweynaad la xidhiidday xoolo ma gaadhsiin kartid. Taladaydu waxa weeye xurmo, yaa xurmo gaadhsii, salaam fiican, hilo wanaagsan, intaa ka adkow baan leeyahay. Qolada yada kaa inanku waa nin dhallinyaro ah, raggii nala shaqeeyey buu ahaa doorashadii, raggii isbeddelka waday buu ahaa. Markaa culimmadii hore iyo siyaasiyiintu way marti badan yihiin. Culimmadii horena meel walba way martiyi jireenoo qoladan dambe, culimmadan dambe waxba ma marti badnee.
Qoladii hore way martii badnaan jireenoo xoolana ma dhaqan jireen, marba guri bay iska dul fadhiisan jireen. Markaa meel walba waxbay ka cuni jireen oo abaal badan baa lagu lahaan jiray. Wax kale ma yahay inay ku gashi baxaane, faatixada ka bukooda miday u duceeyeen, intaasay ku gashi bixi jireen. Siyaasiyiinta iyaduna waannu marti badannahay. Marba doorashaad doonaysaa, qoys baad baryaysaa, inan baad baryaysaa, islaamba iyo codee waxyala qabo, gaadhiga tiirada igala saar. Markaa abaal kale ma hayno. Waxaannu ka adagnahay hadduu inanku meher yeesho inaannu meherka u tagno, farxadda kala qayb galno. Inantu hadday meher yeelato inaannu kala qayb galno. Hadduu qalin jabiyo inaannu jaamacadda tagno. Yaa marka uu farxaddana inaan la wadaagno, murugadana la wadaagno. Hadduu qof ka xanuunsado inaannu soo booqanno, aaska inaannu kala qayb galno, mahadsanid inaannu ku badinno, bogaadinta ku badinno. Horta intaasaannu haynaa, wax kale ma hayno. Markaa waxa weeye, siyaasadda ninka wax ku tara lama ilaawo, abaalkana waa la celiyaa. Nebi Maxamed baa ina baroo, wuxuu yidhi: "Man sanaca lakum macruufan fakaafi'uuhu." Qofka wanaag idiin sameeya waa loo abaalgudaa. Haddaa weydaan wax kale uga abaalguddaan, u duceeye buu yidhi. Mahadsanid Ilaahay baa ammaanay oo ina yidhi waalidkiin u mahadnaqa. Markaa waxa weeyaan dee raggaa qaamaysan baanu nahayoo boosow sidaasaannu ardaa saddexaad u nahay oo maanta ardaadhigga jooga sidaasaana keentay. Ila adigu yidhi inanku waa noo qarinsan inuu ka hayaaye, ma qarsoonee. Najiib sidaasaannu ugu nimi, waa u mahadnaqaynaa, waa ku faraxsanaya arooskiisa. Waxaan kaga baxayaa, Ingiriiska ayaa wuxuu yidhaahdaa, mahmaah buu leeyahay: qoyska wanaagsani waa ka gabadhuna indhala'dahay. Deeqo iyo Najiib baan u sheegayaa. Wixii murti wanaagsana waa la kala qaataa. Waa ka ninkuna dhegalaya. The best family is when the wife is blind and the husband is deaf. Waa marka gabadhuna ay indhala'dahay, oo maxay ka indhala'dahay? Ceebta ninkeeda. Ninkuna uu dhegalayaho ka dhegala' xanta gabadhiisa. Markaasuu qoysku jiri karaa. Ummadaha bini aadamka oo dhammi waa isku xikmad, waayo waa isku garaad. Markaa qoyska waxaan leeyahay jacayl iyo sabir iyo dulqaad baan kula dardaarmaynaa. Dhallinyarada waxaannu kula talinaa siyaasadda qura kalama hadallo dhallinyarada siyaasaddoo qura, waxaannu kala hadalnaa wax fara badan. Waayo iminka xisbiga Kaah waxa weeye haddaannu madaxdiisa nahay, dhallinyarada siyaasadda kalama hadallo qura. Waxaannu kala hadalnaa danaha nolosha oo dhan. Waxaannu kala hadalnaa waa inay guursadaan iyagoo yaryar. Waxaannu kala hadalnaa inay aqoontooda kobciyaan oo jaamacad hadday dhigteenna sii kordhiyaan, haddaanay gelinna galaan. Waxaannu kala hadalnaa inay hal abuur iyo ganacsiya la yimaadaan, inay shuraakoobaanoo 30 30 iyo 50 50, xataa hadday 5,000 5,000 isku darsadaan, laba iyo saddex ay ku shaqeeyaan lacagta. Oo waa arrimaha inaga dhiman bay ka mid tahay. Waxaannu kula dardaarannaa inaynu wax la soo baxno oo nin weliba gurigiisa uu isku dayo inta yara khudraddii u baahan yahay inuu ka beerto. Waxyaalahaassaannu kala talinaa, waayo han qura ma wadne, hamina waannu wadnaa. Aad iyo aad baannu idiin bogaadinaynaa, qoyskana waa salaamaynaa dhammaan abtiyaashay sida fiicanay gabadha noo siiyeen.